السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته. رب السماوات والأرض، رب السماوات والأرض, Ilaahayga cirka iyo dhulka iyo inta u dhexaysa abuuray ayaa rabbigaada ah. Maxaa daba lagaa rabaa? Facbudhu wastabir licibaadatih. Facbudhu, keligii caabud, Ilaahay keligii caabud jalla sha'nuhu. Wastabir licibaadatihi, ku sabir inaad caabuddo. Inaad masaajidka timaaddo waxay u baahan tahay sabir. Inaad xijaabka xirato waxay u baahan tahay sabir. Inaad tukato waxay u baahan tahay sabir. Inaad sadaqada baxsato waxay u baahan tahay sabir. Inaad baari noqoto waxay u baahan tahay sabir. Inaad Qur-aanka iyo cilmiga sharciga aad barato waxay u baahan tahay sabir. Marka Ilahi wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا. Walaashayda qiimaha badan, walaalkayga sharafta badan, ma doonaysaa inaad jannada gasho adigoo dunuubtaadu ay meel walba taallo, adigoo dunuub fara badan ku dhacay? Of course jannada waad geli kartaa, laakiin hal shardi baa ku hor yaalla. Ilaah subxana wa tacala wuxuu yidhi markuu ka sheekaynayey, uu tilmaamayey sifaadka ahlu jannada: dulmi bay ku dhacaan dadka ahlu jannada ah ee jannada u socda, dulmi bay ku dhacaan, dembi bay ku dhacaan, faaxishay ku dhacaan, ceeb bay ku dhacaan, dunuub weliba waaweyn bay axyaana ku dhacaan, laakiin mid bay ku fiican yihin buu yidhi Ilahi subxaana wa tacaala: والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله. Markay faaxisho ku dhacaan ama ay dulmi ku dhacaan, ذكروا الله, Ilahay bay xasuustaan subxaanahu wa tacaala, Ilaahay bay xusaan jalla sha'nuhu. Intaa kaleta ma aha, faاstakfaruu lidunuubihim, Ilaahay bay dembi dhaaf weydiistaan. Waman yakfiru الdunuuba ila Allah. War ma cid dembiga dhaaftoon Allah ka ahayn baa jira? Ilahay waxa leey subxaanahu wa tacaala: walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Walam yusiruu calaa maa, kuma adkaystaan dunuubta ay ku dhaceen, faaxishada ay ku dhaceen, beenta ay ku dhaceen, xumaanta ay ku dhaceen. Nimankaa ama gabdhaha ahlu jannada, iyagoo adduunyada jooga ahlu jannada ahaayoo markaa jannada u socday, waxay ku dhaceen waxay kaga badbaadeen waxa weeyaan lan yusiruu calaa maa facaluu, kuma adkaystaan oo kuma sii dhex jiraan dunuubta ay ku dhaceen. Ilah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ulaa'ika jazaa'uhum makfira. Kuwaasi waxaa abaal gudkooda u yahay, abaaldhigooda kuwaas waxa uu yahay, abaalmarintooda kuwaas waxay tahay aljanna. Ulaa'ika jazaa'uhum makfiraة min rabbihim wajan, Allahu akbar, wajanna. Ilaah subxaanahu wa tacaala waa uu ammaanay. Dembi baad ku dhacdaa maalin kasta. Ma waxaad u malaysaa dadkii saalixiinta ahaa? Ma waxaad u malaysaa salafkii hore? Ma waxaad u malaysaa asxaabta xitaa inaysan dembi ku dhici jirin? Dembigaa lagu dhici jiray. Qaarkood dadkii hore zinay ku dhici jireen, qaarkood daroga isticmaali jireen, qaarkood dad bay ma taqaannaa dulmiyeen, laakiin way ka toobad keeni jireen. Ilaahay u toobadkeen subxaanahu wa tacaala, kana dhexbax waxaad ku dhex jirto. Ilahay markaas jannada ayuu kuu sahlayaa. Baaraka Allah fiik, jazaaka Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.